Qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha leh gaanka gan aadunida idil barkooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta oo aad naga maqlasaan. Marka laga hadlayo ujeedada Abiy Axmed ka leeyahay damaca in uu isku qaado islamarkaana uu yiraahdo waxaan qabsanayaa badda Soomaaliya islamarkaana qaadanaya, marka u horeysa dhowr jeer waxaynu si qoto dheer uga hadalnay in erey kasta oo loo bixiyo in badda ay galaangal Etoobiya u yeelato, horta marka horeysa uu yahay wax aan qiil lahayn, qawla lahayn, sidoo kalena aan cid qof Soomaaliya inuu aqbal ahayn. Macnaheedu waxa waaye Etoobiya galaangal, ereyga galaangal baan badda u yeelanaynaa laftiisa ayaa kugu filan inaad fahanto. Galaangal badda ayaan u yeelanaynaa, badda ayaa ay ka hadlayaan. Deked iyo badna way kala duwan yihiin sidooduba. Dekadu dee badday ku taallaa, sax, laakiinse garoonka hadda lagu ciyaaro ee kubadda ku ciyaarto iyo garoonka diyaaraduhu ka haadaan sooma kala duwan. Wax kale iska daaya, garoonka diyaaradaha dagaalka iyo garoomada inta badan waxaa kala duwan loogu talagalay shacabka, waayo garoonka diyaaradaha dagaalka ma laha wax facility aad iyo aad u badan oo saasa ma laha, laakiin kan wuxuu leeyahay terminal, meel dhan oo dadka lagu kalayo, muqaaxyado, cunto, meel la marayo, moolal buu leeyahay. Sidaa daraadeed marka ay Etoobiya ereyada Etoobiya adeegsanayso, waxaan rabaa in aad iyo aad arrintaas marka oreysa fahamka wararkaas in u fahno ujeedada uu damaca ka leeyahay. Marka hore intaada fahmin waxa uu sheegay keliya ee adiga, maadaama Soomaalidu waa iska waxaa leedahay waayeel horta biyaa lagu barxaa. Soomaalidu waxaa loogu baahmaahaa, Soomaalidu waxaa la tuso keliya taqaanaa. Macnaha xagga fogaan aragga ee wadaniyadda iyo dalka in meelsha laga difaaco iyo inuu dee maaragtay dee between the lineska inaad la akhriyo, Soomaalidu way ku hooseysaa arrintaas. Dhaliishana waa inaan qaadanaa, waayo waxaa laga yaabaa inuu si duuduuba oo caadifo ah uu wax uusan hubsan oo hafmadnimo ah iskala boodo. Sidaa daraaddeed ayagu waxay dhahaan ama waraaqaha oo dhan akhri, Etoobiya waxay u baahan tahay galaangal dhinaca badda oo ay samayso. Galaangal badda baa lagu yiri. Galaangalku waa maxay marka? Galaangalka maxaa u taqaanaa? Bal adigu ereyga af Soomaali ahaan bal ii soo baadh, bal adigu saad u taqaanid. Galaangalka waxaa la yidhahdaa waxa aad leedahay baad galaangal ku samayn kartaa, oo macnaha marba dhinac kaga imaan kartaa, mar xagga kaga imo gurigaaga. Haddaad daaqada kasoo gashay, haddaad albaab kasoo gashay, haddaad maxay tahay gurgurasho kaga baxdo, iyo haddaad maxay tahay ku dhex qubaysato, iyo haddaad ku dhex qubaysan, iyo haddaad cunto ku karsato, iyo haddaad cunto delivery dalbato, waa galaangal baad u leedahay mogti. Habeenkii baad imaan kartaa oo soo daahi kartaa, aroortii baad goor hore kala haysaa. Galaangal baad u leedahay, furihiisaad haysataa, sooma? Furi baad haysataa, markaad doontaad furaysaa, markaad doontaad xidhaysaa. Galaangal saasaa la yidhahdaa sideediba. Horta waxa laga hadlay marka waxa weeye kalluumaysigii. Aan markaan doo aan dhinaca afka badda kugu fasiro kalluumaysigii, saldhiggii militariga, maraakiibtii dagaalka, jetkii, I mean, meelihii doonyaha lagu qoofulanayay, wax kala soo degistii, everything galaangal bay yidhahdeen. 120-ka milyan bay haddana yidhahdeen. Eeg hada, 120-ka milyan baa haddana bay waraaqaha ku qoran. 120-ka milyan baa waxaan u raadinaynaa baday galaangal yeeshaan. Xaggaad ku aragtay adiga? Xaggaad ku aragtay? Waa jihayn. Haddaad aragto sideedaba dadka siyaasi, haddaad aragto dadka ku xidhaya arrinta, dadka ku xidhaya waa ujeedu leeyahy. Ujeedada uu leeyahay waxa weeye dadka ayuu rabaa inuu lahaansho dareensiiyo. Soomaad arag inay siyaasiyiinta qaarkood ay dhahayeen maanta dhawato xawaaladihii la yidhi waxbaa laga bedelayaa, weerar shacabka Somaliland lagu soo qaaday bay dadka qaarkood dhaheen. Waa khatar arrintaas moogta. Haddii haddeerta la yidhaahdo arrintaas eg waa khatar. Si arrin hogaamiyuhu ma isticmaalo waxyaalahaas oo kale. Marka adigu aad rabtid shacabka in aad arrinta dhex geliso, waa marka dal shisheeya intuu kugu soo duulo, dagaal soconayo, waddanka aad rabtid in la jiheeyo, la mideeyo. Hadda Xasan Sheekh bay u furneed inuu yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed baddooda lagu soo duulay. Weli ma oran mogta. Weli maaragtay khudbadda Xasan Sheekh Maxamed isagoo leh shacabka Soomaaliyeed waa Etoobiya way ku soo duushay eed shacabka Soomaaliyeed iska difaaceen? Weli ereygaa muu gaarin xitaa, laakiin innagu waan isku isticmaalnaa. Bal masiibadayna haysata. Anigu waxaan garan waayey Soomaalidu ma innagaa waalan mise cadan baa laga heesaya? Haddii qof qanjiiriyo wuxuu dhahayaa waana lagu soo duulay shacabka, waxaa lagu soo duulay Somaliland, shacabka Muqdishoa lagu soo duulay, shacabka Muqdisho. Maanta Xasan waxaa arkay siyaasiyiin baa waxay odhan jireen Muqdisho shacabkeeda cashuurtooda la cunaa. Fiiri, macnaha waxay ka dhigayaan dad baa kugu soo duulay oo cashuurtooda la cunayo. Markaad waxaasoo dhan akhridaane fahantaan, markaas ayaad ogaan doontaan kala qaybsanaanta ummadda sida looga hortegi karo ee dembi laga dhigo. Qof isagu iskii wax u raadinaya wuxuu doonaya inuu shacabka uu jid mar kasii dhigto oo moogta kasii dhigto. Marka Abiy Axmed hadda wuxuu isticmaalayaa 120-ka milyan ayaan bad u raadinaya. Wuxuu doonayaa 120-ka milyan inuu hanqaltaag iyo himilo shaydaani ah u geliyo. Waa qodob. Ujeedka markaa uu gelinaya waa maxay? Waa maxay ujeedada uu ka leeyahay haddaba arrintan?
Saddex arrimood ayuu Abiy Axmed leeyahay. Waa kow, shacabkiisu waynaga maanta o dhan ka hadlanay, isla markaa barnaamijyada sirdoonka iyo markaasi falanqeynta xoogana ka diyaarinay, way kala qaybsan yihiin, islamarkaana waa isku qir iyo qir, islamarkaana dadkiisu way isnaceen wayna islaynayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa wax uu ku mideeyo. Sida uu u mideeyana wuxuu doonayaa damac aada u weyn. Waxaa la yidhi haddaad rabtid wax yar, wax weyn baa marka hore niyadda laga shadaa. Wuxuu doonayaa in uu soo raro oo niyadooda uu kusoo jeediyo, kadibna qayladan maalin walba Soomaaliya iyo isaga dhex marasa, isaga hawaa ku marasa macaan. Wuxuuna doonayaa in uu common uu tuso enemy oo yirahdo cadowgiina guud baa halkan soo maraya, halka Soomaalidu ayadu ay cadow iyadu isu aragto. Waana lagu soo duulay baa kore qof baa qof qanjeerinaya. Shirkad Baysi la yiraahdo oo ina Jimcaale leeyahay iyo Dahabshiil iyo Juba oo saddexba saddex nin oo Soomaaliyeed ay leeyihiin baa la yidhi meel baa la yidhi ha joojiyeen magaca, ha isticmaaleen. Waxaa laga dhigay wax Soomaalida u dhaxaysa, waa qadiyada udhaxaysa shirkadahaas Soomaali baa iyo dowladoodii udhaxaysa. Wasaaradda kala xaaleen shirkadahaas way is yaqaaneen, dad aqoon leh baa haysta, dad kan iyagaa lacagtooda leh, iyagaa yaqaana siday uga dabaalanaya. Wax shacab khuseeya maaha. Xawaaladii waa la xidhay lama dhihin, xawaaladaha lacag lama soo dhigi karo lama dhihin. Yacni waxaa lase laga eegay dhinaca dadka Soomaaliyeed lagu kala fogey karo laga eegay, moogti baa laga eegay. Xataa Somaliland xaq ma u lahayd arrinta inay ka hadasho, cambaarayso? Haa, way u leedahay, laakiinse waxaysan xaq u lahayn inay tirahdo shacabka Somaliland baa cunaqabatayn la saara. Shacabka maxaa la yeela? Shacabka waxba lagama yeeli, koob shaha lagama daadin, caana lagama daadin. Waxaa waxyeelo ku ah shacabka dagaalada sokeeye Ceerigaabo kale ka dhacaya, taasoo kale la odhan karaa shacabka Ceerigaabo kuwada nool ee Soomaaliyeed baa dhibaatada halaga daayo, taasoo kale la odhan karaa shacabka, taasoo common dhibaato ah. Laakiin lama dhihi karo badda magacan bedele, shacabkaa wax la yeelay. Maxaa shacabka iyo isku keenay magac meel laga bedelayo? Shirkadihii lama xidhin, laysankii lagama qaadan, lagalama noqon, yani lagalama noqon. Ninka Muqdisho hal $1 billion buu Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhi bay Qaramada Midoobey, isaga waatuu usoo shaqeynayay berihii dhawatay, waatuu ka shaqeynayay barnaamijkii dhinaca ka hortagga gargaarka Soomaaliya, waatuu ka shaqeynayay. $1 bilyan oo cash ah bay Qaramada Midoobey iyo dunidu keentaa dalka Soomaaliya, 800 oo milyan Xamar bay ku baxdaa. Kadibna wuxuu yidhi inagii baa waxaa la taaganahay buu yidhi, waxayni baa la cunaa, dadka wixiisa idinkaa cuna buu yidhi. Yacni wuxuu doonayay inuu siyaasiyiinta waxaa ku hadlaya uu runta u sheego. Qofku marka uu xaqa ka hadlana sidiisuba ama jeclo ama nibco waa lasoo qaataa. Abi Axmed marka wuxuu doonayaa in uu dadkiisa horta markuu arrintaa uu ku midaysto, islamarkaana uu damaca geliyo. Talabaadna xukun dheeraysi, xukunkiisa ayuu ka dhex arkaa qatiyatan, islamarkaana uu sii wadi doonaa. Ta saddexaadna intuu faashaday baa layidhi, sida wararku ay sheegayaan, buu wuxuu ku riyooday isagoo boqor ah oo Mililikii markaasi dambe ee waqti casrigan hadeerta lagu jiraa. Sidaa daraadeedna waxa uuba isku maleynayaa in sida keliya uu Mililikh ku noqon karo inuu yiraahdo bad baan idiin soo helay, idinkoon bad lahayn baan taariikhdiinii wax ka bedelay dhinaca juqraafiga ee wadankeena, sidaa daraadeedna aan anigana igu abaalmariya. Guri buu dhistaa baa layidhi ay ku baxday ku dhawaad baa layidhi 300 oo milyan ay ku baxaysa baa layidhi, oo uu doonayo inuu ka dhisto baa layidhi duleedka magaalada Addis Ababa. Kadibna wuxuu dhahayaa markay wasaaraha ka dhamaado waxaa noqonayaa boqor yaroo halkaa fadhiya, boqor Oromo ah. Hal mar buu dalka soo maray, markiina waa la ogaatay ka dhacday. Marka lasoo koobo arrimahaas oo dhan ayaa dadka Soomaaliyeed kusoo socda. Ujeedada Abiy Axmedna oo arrintaas ka leeyahay waa sidaas. Haddaba gudanaya haddaan barkay kugu jirin ma goyseen, haddaynu inagu u suuragelino Soomaaliya oo weliba Soomaalida degan Awdal ay u suuragelisana way suurageli, haddii kalena ma suurageliso. Dabcan haddaba waxaa isweydiin mudan, dunidu Soomaaliya iyo Itoobiya kee ayay u janjeedhaa? Bal taana waa inaad ogaato si aad war la hel yaaba tale la hel, marka adigu aad go'aan aad ogaato.